Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu magaalada Garowe kulamo kula qaatay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadaha magaalada Garowe. Warkaasi waxaa inooga soo diray halkaasi Siciid Soona.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhaweynaya madaxda madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliyeed oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, ahna gudoomiyaha madasha, ayaa ka qabsoomay xarunta kuliyadda macalimiinta ee Puntland. Munaasabadan oo inta badan ay kasoo qayb galeen ardada dhigata jaamacadaha Garowe waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey dalada guud ee dhalinyarada Puntland iyo ururada jaamacadaha ku yaala Garowe. Ugu horeyn waxaa madasha hadale isugu jiray soo dhoweyn iyo taageerada madasha loo hayo ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Jitag Cabdiraxmaan Sheekh Doon iyo gudoomiyaha dalada guud ee dhalinyarada Puntland Aweys Axmed Sardheeye.
Ujeedada halkan waxay ahayd inaan soo dhaweeyo madaxda madasha oo guddoomiyuhu ugu horeeyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, soo dhawaada. Waxaan filayaa in runtii laga faa'iidaysan doono ardada waxbarata ee weliba tacliinta sare iyo macallimiinta dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose halkan galabta joogay inay wax badan ka faa'iidaysan doonaan dadka siyaasadda Soomaaliya wax ka soo noqday haddana himiladooda leh.
Mudanayaal, dhalinyarada Puntland waxay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan horumarinta dalka, waana dhalinyaro leh bisayl siyaasadeed, taasoo muujinaysa dareenkooda ah, waana sababta keentay in ay noo suuro gasho noona qabsoomo kulankan qiimaha badan oo ay doonayaan inay kaga dhegaystaan mowqifkiina siyaasadeed kana dhiibtaan fikradahooda saliimka ah. Mudanayaal, sida aan wada ogsoonnahay, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay siyaasiyiinta u adeegsadaan jaranjaradii ay ku fuuli lahaayeen hadba masabka ay doonayaan. Markay u suuro gasho dib uma soo fiiriyaan, mana fuliyaan ballamihii ay u qabteen. Haddaba waxaan mudanayaal adinka iyo xisbigiinaba aan idinkula dardaarmaynaa inaad mar kasta ka shaqaysaan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed aad fursad ugu siin lahaydeen inay ka qayb qaataan mar kasta horumarka dalkooda, kuwa dalka dibaddiisa jirana aad u abuuri lahaydeen fursado ay dib ugu soo noqdaan.
Waxaa dhankooda ka mahad celiyey sida quruxda badan ee ardada usoo abaabuleen xafladda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha madasha, gudoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Baadiyow iyo wasiirkii hore ee caafimaadka Soomaaliya ahna xogayaha madasha Cali Xareed. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintu ay ku dheeraadeen waxa Soomaaliya ay uga soo kabsan weyday burburkii ku yimid in ka badan 20 sano, iyagoo eedda dusha ka saaray madaxdii kala duwaneyd ee dalka soo maray.
Soomaaliya xaaladda ay maanta ku sugan tahay 25 sano kabacdi burburkii dowladda Soomaaliyeed ee dhexe, si aan raalli ka naha ma aha dhammaantayn, soo saas ma ah. Haddii marka cudurka fardaha ahaaya dameer haddii laga daaweeyo, waa garan kartaa inaan daawada la gaarin. In badanoo marka siyaasiyiin amba aqoon-yahano ah markay fasirayaan war dhibkan dowladdayna, dowlado badanoo adduunyada jooga ma dumina, dowladdayna maxaa dumiyey? Aniga marka waxaan rabaa dhowr qofood inaan sheego. Qodobka koobaad oo aan rabo inaan sheego waxaa waaye sababta ugu weyn ee burburka dowladnimadayna keena waxaa waaye dowlad col la ah dadkeeda. Qodobkaas waxaa waaye afar ba ayaan ku magacaabnaa, afar ba oo aan ku magacaabnaa wiilasha magaca baas xambaarsan oo af oo ba'da ka bilowda oo Soomaaliya dhaqanka ku dheelay. Kan ugu horeeya waxaa la yidhahdaa Master Bob, in la isboobo waay. Boobka waa socoyaa, waad ogtihiin, tafsiir badan uma baahna. Qodobka labaad ee dhaqan siyaasadeedka noqda waxaa waaye waa beec siyaaso ganacsi ah ee la kala gadanayo codka oo musuq maasuq aan la qarinayn ah. Dhaqanka labaad ay noqotay ee siyaasiyiinta Soomaalida in badanoo ka mid a dhaqankooda saasuu soo baxay. Qodobka saddexaad iyo qodobka afaraadna waa taqaana, waa been siyaasa, waa been. Qodobka afaraadna waxaa waaye waa basaasnimo oo dowladda ajnabiya in la yidhaahdo yaa adiga ku wato oo ku taageersana daa tahay waxa siyaasiga. Afartaas dhaqan ayay waxay yeesheen siyaasiyiinta Soomaalida in badan waa kamid ah. Yaa dhalaa la yidhi marka aabbay leeyihin, hooyo ma laha. Aabbahood waxaa lagu magacaaba Master Kali Taliye. Waxaa dalkan baabi'iya waxaa waaye anigaa qaanuunkii ah, anigaa sharciga ah, anigaa dadka u sarreeya, waxaa rabaa samaynaya. Caqligaasu marka maanta Soomaaliya meel kasta ayuu joogaa. Marka kale talis waaye wax saas noo galay.
Waxaan soo maray dalal badan oo intaan prime ministerka ahaa federaal nooc nidaamka federaalku dhaqmo. Madaxdoodii baan la kulmaa, waxaan nidhi federaalka noo micneeye. Waxay ku yidhaahdeen federaalka waxaa ka horeeya midnimada, adinkoo mid ah yaad federaal noqon kartaan. Laakiin Soomaaliya waxay u muuqataa in federaalka ay u macnaysteen kala tag iyo kala socosho inay u macnaysteen. Federaalku waxaa weeyaan dal xataa aan mid ahayn Oo xagga diinta ama dhaqanka ama jins muxuu ahaa qowmiyadda aan ku midaysnayn oo inta la isu keenay la ixtiraamayo qolo walba waxay lahayd, laakiin la midaynayo. Marka muhiimadda federaalku waxaa weeyaan midnimo weeye.
Intii kulanku uu socday, ardadu waxa ay su-aalo ku saabsan arrimaha dalka weydiiyeen madaxda madasha, iyagoo si gaara wax uga weydiiyey cidda mas-uuliyaddiisa qaadaysa shirkii dhowaan kusoo burburay magaalada Kismaayo iyo arrimo kale oo dastuurka uu qayb ka yahay.
Ra-iisul wasaare, yaa hortaagan in la dhiso ciidan qaran oo ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed? Ma dowladaha dariska raalli ka ahayn mise dowladda federaalka Xamar degan?
Dalka Soomaaliyeed ee xuduud qabiileedka loo kala sameeyey waa in uu furnaada, waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee xuduuddooda waa inay u furan tahay. Wiilka Kismaayo jooga iyo wiilka Baydhabo jooga waa in ay xilal ama kalsoonidooda ay ku mari karaan waddanka Soomaaliya. Laakiin waa in la yidhahdo, yaan la odhan xagee ka timadi, reer hebel baa tahay, waddankan ma geli karto, gobolkan ma geli karto, ma aadan dhalan.
Haddaba nin kasta oo aqoon-yahana oo Soomaaliyeed markuu xafiiska dowladda tago oo uu maxaa qabto xilkii, maxaa sababa inuu samayn waayo waxqabad wax ku ool ah?
Su'aasha ugu horeysa, yaa ka mas-uula fashalka shirka Kismaayo oo afka lagu dhiftay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mas-uul ah. Waxaan ku leeyahay waxaa waaye waa saxdi halkaas waay kelimadaas kelimad. Waxaa la rabaa inaan lagu mashquulin mas-uuliyadda yaa iska leh, oo waxaa la rabaa farta lagu fiiqo meesha bugta. Maxaa yeelay waxaa waaye ballanqaadkii 2012-kii in Soomaaliya doorasha ka dhacdo waxaa ka mas-uul ahay madaxda sare ee qaranka, dowladda qaranka ayaa laga rabay oo madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayay.
Shacabka Soomaaliyeedu aan istaagin oo aanan dhihin maxaa ciidan loo dhisi waaye oo aamusay. Waxaa weeye adduunku waxa uu ku dhaqmaa haddii madaxda sare ay shaqada qaban weydo inuu baarlamaanku istaago oo uu yidhaahdo maxaa shaqada loo qaban waayo. Haddii baarlamaanku uu qaban waayana inuu shacabku istaago. Soo sax maa? Aw shacabki ma yidhahdaa ciidanka maxaa loo dhisi waayo? Marka eedana shacabku waxbuu ku leeyahay.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee madaxda madashu ay la qaataan dhalinyarada Puntland tan iyo intii ay soo gaareen Garowe. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.